Dhegeyso horta.
Hee xaaji, maxaa kugu dhacay?
Maanta waxaan ku wadaa arrin adag meeshaan.
Arrin balaayaaba?
Maya.
Hee.
Walaalay, waxa weeye dadkii adduunkii waa isbedelay.
Hay.
Meeshaan saan u fadhinay waa daalay. Caqlina ma aha sidani, caqli ma aha. Dadkii asaagay ahaa, raggii asaagay ahaa waa horumareen. Dalkii baa guryo laga dhistay, waxaa la samaystay, rag baa dabaqya leh.
Ma shaqaysid?
Rag baa hoteelada leh.
Waa la Shaqaystaa, shaqaa lagu dhistaa. Ma dalkii ma waxaa lagu dhistaa faaliso?
Maya, waxaan rabaa inaada iska qaylin. Ifahan, qayladii waa dhamaatay maanta.
Hay.
Barnaamijkan wadaa waa barnaamij geedka go-ana, waa barnaamij dhulxaaqan iyo adduunyada aan uga baxayno.
Guulba alla.
Guul.
Maasha Allah, ilaa nasta waa rabaaba. Haye.
Horumar wey.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Waa ducaysan tahay.
Raggii asaagay ahaa, ma garanaysaa, kulligood waa tageen, dalkii bay aadeen.
Dalka hantida ma haystaa ku adeeg? Dalka ma iska aadaysaa maalinta adiga?
Anigay maqan. Ayuuto maynoo haysaa, Amir Faradheer?
Ayuutada haddii beri ka maalin ilma ama iga xanuunsan ama wadankii loo noqdo ama meel dhigtay baa u socotaa, waa lagu shaqaysanaya.
Hadalkayga i maqal.
Waxaanay la shaqaysan.
Anigu waxaan kaa rabaa waa aayatiin iyo horumar inaynu gaarno iyo higsi fog.
Bal ii sheeg, bal hadday wax fiican tahay waa isla qaadan doonaa.
Ma fahamtay? Walaal macaan, waxaan rabaa inaynu waxaan aynu ku jirna ka baxno. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Hay.
Meeshan raggii asaagay ahaa oo, walaal macaan, fadhi kudirirka ila fadhin jiray tage.
Hagee adeen?
Waxay tageen Soomaaliya.
Hay.
Waa wada xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal. Ragga dalka maanta wax ka ahi waa iyaga. Ma fahantay? Nin walbiba xataa ugu yaraan maaragtay, haddii aan xil waayo dowladdan saa labada cagood ugu dhigayaa, nab inay hore u socotaan diidayaa. Dhaqaalihii adduunka iyo laaluush baan helayaa. Haddaan xildhibaan noqdona mooshinkayga ay diyaarsan, haddaan wasiir noqdona kaba daran.
Aniga waxaa sheegaysid Ilaahay baa kaa magan galay.
Ma fahmi. Ayuutada.
Dowladda Soomaaliya ani qof hore u wada mugiyo, qof lugaha ku dhigay, qof maxay tahay mooshin saa ula taagan iyo lacag hunguri ma raba abo. Wixii Soomaaliya jarjaray wey. Ka
Anigu waa soo diyaar garoobay, baasaboorkayga waa kan.
Baasaboorka xagaad ka keenta? Baasaboorka cunuga fadarkaabaa naca ka war. Asaga kuusoo saaray miya? Waa ani asaga keliya isla ogeyni. Ma kuu sheegaa wadan baa
Aniga baasaboorkayga adigu qarsatay.
Ha, anaa kaa qarsaday. Sababta tahay Maalin walba Soomaaliya ku taamisa.
Sababta iga qarsatay?
Soomaaliya kuma diidani laada, laakiin Soomaaliya caqli iyo fikrad iyo qurux la Laakiin Dowladdan lugaha ku dhegaya maalin baa ku taantaa meesha cuntaayo, maxay ahayd, fadhi ku dirira wadanka lagu burburinayo baa 24 saac joogtaayo saa ugu jarjarta.
Aniga waxaan ka wada mataqaanaa.
Dowladda Soomaaliya taageer oo waxaan ku iri lacagta aa ku bixinaysa tolkaayo 24-ka saacad qoryaha ugu gadisay hubabka iyo aniga igu difaaca beri markaan noqdo xildhibaan si.
Hal baan kuu sheegaya.
Ya.
Waa dambaysaa baan ku yidhi. Dalkani isagaa cagihiisa ku istaagaya, barya la-aan buu dalkani ku dhismayaa.
Adi wadankaa joogta maaragta horta?
Hadda waxaanba anigu ilbax baanahay, nin horu maray baanahay, nin intaasoo shahaadooyin haystaanahay. Waxaan rabaa dalka inaan horu mariyo. Ifahan, meeshan waad ka kacaysaa. Dhaqaale waxaynu helaynaa abid aan la helin. Macalaa waxaan samaynayaa war waxaan ku idhi si kasta aan xoolo ku heli karaa, xoolo ku raadinaya.
Xaaraani xalaal?
Xaaraan maxaa keenay?
Xaaraan way wax ku raadinaysid.
May.
Adiga may, adigu ma waxaa rabtaa wadani miyaa tahay mise waxaa rabtaa?
Walaal, aniga imaqal horta. Kulama hadleen. Baasaboorkayga waa haystay, daqiiqad baa iska tegi lahaa. Ulajeedkaygu ma ahayn saas. Aniga waxaan rabaa ayuutadan inaa igu maalgelisid. Labadaa gacmood oo hadda soo go'aya baan la tegayaa, iyo xoogaagii aan hayay iyo labadaas ayuuto baan isku darayaa. Walaalay macaani, taladayda faham, taladayda yeel baan ku idhi. Laba mid baan noqonayaa: anoo wasiira baad indhahaaga ku arkaysaa, ama anoo xildhibaana baad arkaysaa. Doorashada marka la gaarana madaxweynaan isu sharaxayaa. Ma fahanti? Xoogaaga odayaasha iyo dadka masaakiinta oo baahiyeysanna xoogaa yar baan u daadinaya. Waa fahanti soo maha? Wax kastana dhiil baan gelaya, cid kasta. Adigu maxaad ka baqaysaa?
Oo cid ku difaacaysa ma jirto. Xogaaga lacagta markay kaa dhamaatana waxaa lagu diyaarinaya samada marka.
Kuwaas afgarad baa yaala.
May, May, ifaan anigu aniga laba aniga labaan kugula noolaan karaa ilaa wadankii Soomaaliya nin ku hamiya inuu dhismo.
Afgarad baa jira. Taa afgarad baa
Wadankan waa aragtay, qofkooda xanuunsan waa lagu shaqeeyaa, saasaa loo wadaa. Waxaan ku yiri maanta adigaasaan ku yiri Soomaali baa taa, ma wadankaana u dhalat? Hadday wax ku gaaraan, waxaan ku yiri samada saasaa lagu qaadayaa, waa lagu koolkoolinaya. Adigana wadankaagii caruurta xunka iyo masaakiintii iyo islaamihii iyo haweenkii baa ku gumaadaysaa. Adoo miiran baa jooga, mana iqabaysa aniga. Anaa wadanka Soomaaliya ilaa burburiso oo dowladdan haddeer soo istaagtay oo Cagaheeda ku istaagtay wax yar aad rabtaa ilaa lugaha ku dhigtay miya? Oo waxaa ugu darmaysaa Kuwa waxaa ugu darmaysaa miya Laaluushka saa u guranaya.
Aniga see wax kuugu sheegaa? See kuugu sheegaa? See wax kuugu sheegaa?
Ayagana waxaan ku yidhi maalin baa la qaban doonaayo, maxkamadda lasoo taagi doonaa, tan Ilaahay iyo tan adduunka waa lasoo taagi doonaa. Kuwaas haddaa ku darmanaysidna, aniga carruurteeda waxaan ku yidhi halkaas warqadeeda isinsaa, ilinkaana ka baxaysaa.
Maxaa warqadaada dhaqaalaanba inuu keeno?
War ma raba anigu dhaqaalada aad dowladda Soomaaliya ku macaaridada lugaha ugu dhigtid. Dowladda Soomaaliya taageer taageera u baahan tahay.
Soomaaliya taageeraanu ahay, waxay isiinaysaa xil. Hadday lacalla ii diidona qaarka dambaan qabsanaya.
Haddana
Saas weeye ulajeedkaygu. Aniga ifaham. Aniga
Lacala waa lagu diiday, ma lagu siinaya, waxba laguma siin, xil laguma hayo.
Nin wax bartay baan ahay.
Ma lagu siinaya. De Qurba ka tagtay?
Qurbaan ka tegey. Ha, nin qurba ka tegey baan ahay.
Waxa halaagay baa Soomaaliya waa dadka qurba ka tegay.
Baasaboor.
Baasaboorka beenta hadda xataa Farmaajo waa dhiga, ma ogtaa? Baasaboorkii wuu dhigay, wuxuu u dhigay adoo miiran oo saas. Waxaan ku yiri wadankii u rogay, qof dambe oo qurba ka tegayna maba la siinaya xil. Waa la iisoo sheegay aniga madaxweynaha inuu yiri qof dambe oo ka yimid qurbe xil lama siinayo, sababta xilka waxaa rogay Soomaaliya waa dadka qurbaha ka tegay. Mid walba xoogaa yarbu ama bas buu waday ama taxi buu waday, xoogaa yar adoo miirano qashinka xaaqa, qashimada xaaqa. Ifahan horta, ifahan horta.
Anigu Diyaas baraanahay walaal, anigu diyaas baraanahay. Xaggaa haddaan tago dheeman bidaarti ba iga maqan, timahan oo dhanba waa leefayaa.
Diyaas.
Timahan maartaa? Ha, diyaas baraan. Timahan maartaa? Waa leefayaa baan ku yidhi.
Aniga Aniga dowladda Soomaaliya wixii burburiya aniga asagu heshiis ma nihinba.
Maan ka dhigaya. Subax Aniga maqan, subax kasta tintaan soo maartid baalays baan marinayaa, baalays waa dhaqayaa, waa xiraya, hair move baan saa u marinayaa, nayl baan iska soo dhigayaa, qurba joog baan.
Qurba joog baa tahay miya?
Ha, ilaa tintan aqbali maayaan moogta, waxay yaqaaniin qof xiiran. Yul baan iska dhigayaa baan ku iri, hair move baan subax kasta marinaya. Hadalkayga ma garan.
Yaa marka waa yahay dalkii u maqan haddaaba macalaa xil jacayl, haddaaba timihii u xiiranaysid oo muluq iska dhigaysid, bidaar loof haddaa iska dhigaysid, yaa u maqan wadankii?
Xilla waa
Soo lama rabin ilaa fakartid oo horumar iyo wanaag ugu fakartid wadankii? Lugaha ku dhegaya.
Fikirka maxaa Aniga maxaa fikirka keligay isuray?
Marka waxaad raadinaysaa hanti iyo lacag xaaraan ku abuurtid.
Ma dalka? Maxaan xaaran ugu abuuraya? Waa shaqaysanaya, dhaqaalaan rabaa, waxaan rabaa inaan wadanka wax soo saaran rabaa.
Qof Soomaaliya waxaan ku iri ka sameeya lacag oo guul gaara waa yaryahan ku iri. Inta daacaddaa keliya guusha gaadha, inta laqdabada oo dhan guul ma gaaraan baa ku
Turkigay gurya ka wada gateen raggii asaagay ahaa, raggii aniga doraad fadhi ku Turkiga gurya ka gateen.
Aakhira xagga aadaysaa? Aakhira xagga aadaysa?
Aakhiro xajkan tegaya laba jeer.
Ilaahay ma cafiyade maalka agoonta iyo xaaraan iyo dhiigga, Ilaahay midna ma cafiyey, soo mogid?
Anigu dhiig maanaa gelaya.
Waxaaba tiri lugaha saa ugu dhigaya dowladiio ninkiiba dhiil la gelayaa bugta ahaabaaba leedahaybe.
Taas anigu wax ma dilin dee.
Aniga ha ii keenin qashqashaad iyo Soomaaliya u socdaa iyo dowlad ha ii keenin. Halkaa dowladda ka taageer. Dowladda halkaa ka taageero, waxaa dhahda guul, guul, guul.
Dowladdu waa guulaysanaysaa.
Alla maanta-
Guul ma dowladdu waa guulaysanaysaa kowdhe. Anigu haddaan tagona guul baan ba soo hoynayaa. Anigu haddaan tago dowladda, anigu haddaan tago walaal, waa guulaysanaysaa. Imaqal, ifaham walaalay macaan, waa guulaysanaysaa dowladdu.
Yaa wey walaashaa marka?
Adiga dee.
Maxaa jeedaan marka walaalii dhehis?
Baby, baby dee, iga dhacayaa.
Hay, waa wey, maxbaba mu ogo. Ifahan.
Baby Macaan.
Ifahan war. Aniga war aniga babysan hadda anaa afka anaa iga maqashay.
Baby macaan. Anigu hadda waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, anigu waxaan kaa rabaa ayuutada xunta ah ii daabaan.
Ha ku riyoon ba.
Xoogaa.
Halkaa dowladda aan ka taageerno oo waxaan ku iri Soomaali ha israacdaan ugu dhahaa. Soomaali ha israac.
Miyaadan rabin Dubay inaan degno? Dubay baan guri inooga gadayaa oo Turkigaan guri ka gadanaynaa oo waa sii kiraysanaynaa oo walaal macaan waa taajinaynaa.
Waxaa ii kireen Ku fahmi maayo, kuma fahmi.
Aniga ifahan. Aniga ifahan. See yeelaan waayahay.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Adiga haddaan wax kaa dhaadhicin waaye, ma Soomaali baa ifahmaysaa?
War hadha, idhegeyso, anigu anaa Soomaali dhab ah, Soomaali dhab ah.
Waayo, see Soomaali wax uga dhaadhicinaya?
Adig Soomaali laqdabaysan baa tahay oo ku laqdabaysan inuu lacag halo oo wadankiisana uusan horumar gaarin oo wadankiisa gadanaya baa tahay. Aniguna Soomaali dhabaan ahay, mana jecli wadankayga inuu dhibaata gaadho. Madaxweynayaashayda iyo dowladda waxaan kuri inta nadiifka oo ka caagan inay wadanka gadatana guul iyo gobonimaa lay. Adig mid baan rabaa inaan ku maanta ra-iisul wasaare wuxuu u tegay, ma ogtahay, Allah u naxariistaa, maxay tahay, Injineer Yariisow reerkiisii wala waa jirracood.
Goormuu?
Xagee lagu arkay madaxweyne ama ra-iisul wasaare guri intuu taga reer kale u tacsiinay? Xagee lagu arkay? Waa ina garab taagannahay. Waxaan kuri wax loo la arkay oo la maqlaba dadkaas arta ilaa lugaha ku dhigtay.
Hadduu garab taagan yahay oo waxaas ay run tahay, ha soo qabto dadkii, ilaa xafiiskiisa laga dhex dilay.
Ninkan ma cid kale dishay? Xafiiskaas laga dhex dilay, xafiiskaas ha laga soo qaado.
Wuu u sheegay, wuxuu yidhi mataqaana
Ha laga soo qabto, xafiiskay farfadhiyaan, waa joogaan, xaadir naadir way nimankii.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi
Ha la soo qabto. Iyo naagihii dilay, dadkii dilay xafiiskay dhex fadhiyaan, soo qabto.
Wuxuu yidhi mataqaanaa wax walba uu yidhi hiil iyo hoob waa inala garab taagana, dadkaasna waa lasoo qaban doonaa, maxkamadaa la keeni doonaa, mudanka ay leeyihiin iyo wadada ay maraanna, macnaa mudanka ay leeyihiin waa la marsiin doonaa baa layidhi.
Soo qabto.
Maanta ra-iisul wasaaraha suu yidhi baa ilaa kaas madaxiis kora ka dhig.
Aniga waxaan rabaa barnaamijka ah waa ku daba jirnaa inaan soo joojiyo, inaan soo afjaro. Anigu markaan noqdo maaragtay xildhibaan, mooshinka iyo dhadhamada iyo waxaa iyo dhiilasha iyo waxaas waa iska baab gooniya, iyo jeeb ku shubasho, guri Turki ka gadasho, waxaas waa iska baab
Mid walba kitaab buu saa intuu u maruu sidaadaasoo kale markuu tago xooga arko wuu malabsadaa sidii maskii, soo ma ogitaas? Markuu xoogaa jeeb ku shito mooshin iyo wuxuu la soo yimaada aniga kuwaas ha wara aniga wax ma kuu sheegaa, aniga ii noqon maysid
Baasaboorkayga si ayuutada naagta igaga balan.
war ii noqon War ii noqon maysid baan kuri
Ilaa lacagta anaa u dhiibtay naagta, adigu lacagta anaa kuu dhiibi jiray, adigu lacag
ii noqon maysid baan kuri ilaa dowladda Soomaaliya inta u tagtid baan kuri lugahaasa ugu dhigtid, anaa ila joogaysaa baan kuri. Anay adiguna meesha ka wada shaqayn jirna waa taqaanaa, shaqadeenaasaa wadana xalaashaayo aan maxay ahayd dhiig Soomaaliyeed iyo dhibaato Soomaaliyeed midna isku jirin. Meesha kale oo dad kale Soomaaliya laga burburinayaan iska daayo. Waxaan ku iri noqonin hadaad xataa wax u qaban karin wadanka, caloosh keliya ka jeclow inuu dalka Soomaaliya horumar gaaro.
Anigu dalka waa jeclahay, shaqadeydana waa jeclahay. Inaad idinku noolaataan waxaan anigu waxaan u samaynaya waa inaad idinku noolaataan, waa in ilmahani ay horumar gaaraan, waa mustaqbal iyo jaamacada inay helaan dadkani.
Ma rabo. Hadda quruxdaas laga Adigay suura ma jaamacad baa ka bixisaa mise dugsiya iskool baa ka bixisaa? Adigu waxaan cuni lahayn iyo waxaan qaadan lahayn iyo guriga kiradiisa wax walba Ilaahay ka soko wadankaa joognaa noo ballan qaaday. Adiga ka bax baan kuri, waxaa wadid ma jaamacadaa ka bixisaa? Ayagoo wada waxaan kuri jaamiciyiin halkaa kusoo istaagaan, xataa buugtooda ma fiirsad, xataa waxaa ujeedaa muran iyo hadal iyo wadankiisa u burburin lahayd. Waraa hor dhaaf baan ku niri. Hadda hal cunug adiga aad dhashay weli inta kaxaysa iskoolka macalinkiisa ma la kulantay? Ma tiri maxay ti wiilkayga xagee buu marayaa, gabadhaydu xagee maraysaa, waxbarashada ka warran ma dhahdaa? Ilaa caruur wax u qabatid, dad wax u qabatid baad iska dhigaysaa. Tiisa daryeelaali baa tu kale ku dara. Gurigaagii iyo gudihiisi baada ogeyn, gurigaagii, ilmahaagii iyo islaantaadii baada ogeyn, maogtaa taas?
Mindhicir dheere miyaadan garanayn? Mindhicir dheere. Carruurtiisa jeelka ku jiraan.
Mindhicir kaa xanuuno Mindhicir kaa xanuuno.
Maya, mindhicir dheere soo mataqaanid? Xildhibaan wey, xildhibaan weeye, carruurtiisina jeelka ku jiraan halkaan.
Waa kuwa gada alaabta yararka oo jeelka hadda la geliyay, waa ogahay. Gabadh waa aqaanaa, islaantii maxay ahayd ildheer, odayadan xildhibaan way, carruurtiisa dhawaan xirxidhay, waa xaaraantuu siinaya dee. Adna saas hartaa ilaa nasiisid magan Allah maya najayna ma rabno. Dowladda hadda jirta adaa madaxweynaha iyo dowladda dadka wanaagsan haddaad taageertid oo markaas taageeradaa keliya xataa waxba anaka kama rabno, soo mogid? Taageero keliya adigu intaa keliya ku kaalmee, annaga kuma ka rabna ilaa lacag inti nooga doontid, waa haysanaa wax nagu filan. Taageer keliya adigu soo dowladda uma dhawooyeysa aa kumaysid.
Dowladda anigu maxaan ku taraa? Waxba aniga ma tarta, maxay tartaa anigu?
Dad dalkaaga wax tartaa oo dadkaa waxaan ku yiri barna lugaha ku dheganta, barna gigta ujeedaba intaas waxaan ku yiri wanaagii horumar iyo u wadaayo wadankiibay dhisaysaa. Adiga iyo wadankii maxaa kala tihiin? Soo Soomaali ma tihin? Wadanka Soomaaliya dhisaysaa dowladeed, so maxay wax kuu tari weyday?
Waayahay walaal macaan, hadda maxaan sameeyaa?
Hadda xataa dowladda askarta soo tababarta maaragta, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda maxaan Hadda maxaan sameeyaa?
Caadi ma ahanba. Hadda seexo gurigaaga. Maxaa samaynaysaa? Subaxaaga, subaxiina shaqadaada aad, gurigaagana seexo, caruurtaadana hoos u dhigo oo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda ka feker. Ayagaa ku anfacaya sidii wadankooda wax ugu qaban lahaayeenoo wadanka Soomaaliya horumar iyo faa'iido u gaari lahaa uga sheekeen, qabyaaladaha uga sheekeyn. Intaas waa ku maqlaa. Markaa ku shubtay anna waa ka shubaa, soo ma ogid? Waa ku miistaasa, anna waa ka miisaa.
Maalin dhaweyd mid wuxuu igu yidhi mataqaana, waa la yaabay, waaba aryullaahi baaca wey. Wuxuu igu yidhi mataqaana, mid baa maalin dhaweyd Hadda inuu ari yahay waxaan kuu sheegay.
Waa wiilkayga caawiya. Ada ari yahay.
Wuxuu maqlay mataqaana, wuxuu maqlay laba lafood baa isdiriray oo reer hebel iyo reer hebela. Wuxuu soo qaatay mataqaana, wuxuu soo qaatay laf, laba lafood buu soo qaatay oo jikada ku jira. Wuxuu maqlay laba lafood oo reer hebel iyo reer hebela isdiriray.
Al maanta dhow wuxuu iga baryay hooyo lafu waaweyn iyo gurid mise ama adigu kula yimid.
Labadii lafood buu ila yimi. Labadii lafood aabba wuxuu yidhi hooyo iyo labadii naagoodu u yimi, labaduba buu yidhi waa duran yihiin, maskaxda nabar bay ka qabaan buu yidhi, dab bay uga baahan, dab bay ka qabaan, maskaxday ka duran yihiin buu yidhi. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi labadan lafood maartaha say isu diriri karaan kulaha, laba lafood baa isdiriray.
Waa ciyaal dee, muxuu
Hadda waa bacaac weeye, Ragga asaagiisii qabiilkii bay yaqaaniin, tolkooday.
Anaa ka shuba, saasaa ii fiican, lafaha saa ula wareego.
Xoolay diraan. Dadku xoolay diraan, 24-ka saac xoolay dalkoodii u diraan iyo dadkoodii.
Axsan walaal.
See ku hadlaysaa adiga? Ilmihii inaa fahansiisid soo maha?
Walaal, beel.
Qabiilku yahay inaa fahansiisid soo maha?
Anaa ka shuba.
Reerku ka dhashay inuu yahay soo maha? Laftu kasii yahay soo ma fahmin? Jilibkii hoose ciduu yahay inaa fahansiisid maayo?
Maya bo, qabiil ma raba inaan ilmahayga baro. Waxaan rabaa inaan baro.
See ku noolaanayaa wiilkii? Waa wiil Soomaaliya, magac Soomaaliya weeye. Waddanka hadduu tago see ku noolaanaya?
Hadda baylooduma ii bartaa ma raba. Haddaan qabyaalad ku shubo, waxba ii baran may, maskaxda madoobaanaysa, maogtaa taas? Soo ma arag ciyaalka yararkaayo asaga asaagiisa haddaan baro asagii inuu qabyaalada maskaxda madoobaanaysa. Ciyaalka asaagiisa waa aragtay, alaabbay gadgadaan, waa aragtay dariiqisa u taagtaagan yihiin qaarkood, kuwa wanaagsan oo ku jira. Marka ayagana Allah kaanuni marba inaan qabyaalad baro. Qabyaalad bisaa ula taagan yihiin dariiqa, anaa ree hebele, halkaasay calamo ku wataan, 40 calan, calan nooc mid cagaar waxaas maxay tahay? Calan xataa waa ogtahay ilaa guriga aada keenin aan ka dhowro, waa ogtahay buluugga waxaan ka ahayn. Ha, waa caruurtu waa waasheen oo dadku waa waasheen oo anigiiba hadda rabtaa ilaa ay waashid. War nagala tag wariyaa. Waa nin weyn oo gar leh.
Hadda maxaa hadda Maxaa yeelay?
Nala joog, caruurtaada ila hayso, caruurta ila dhaq, gurigaaga ila ilaali, caruurta yarka waxbarashadooda ka fikir, aniga iga fikir, aniga igu fikir oo ka fikir inuu wadanka horumar gaaro. Markuu qarankii jiray Soomaaliya, waad ogeyd inuu wadanku wanaagsanaa oo sharaf iyo kala dambeyn lahaa.
Wallahi.
Dad soo tahriiba miyaa jiray?
Wallahi ma
Tahriib iyo rafaad iyo bad baa dadkii ku leedan. Goormaa kugu horreysay?
May, dad jaamacada loo soo diri jiray baa jiray. See loo tahriibi jiray?
Haddana maxaa dhaca marka? Magafaa nus haysta, magafaa nus haysta gowda kasaraad.
Innagaa lagu soo
Ma shalay waxaa arkay wiil jafasaa loogu yaryaraynay Afrikadaas meel kamida. Wax loo dul qaadan kara maan. Adna waxaasaa raadinaysaa. Nagala tag guryaha wareerka. Nicholas iyo Eric maaragta?
Ha.
Qabiilkooda ma taqaanaa? Yay kala yihiin? Labadeebay kala yihiin? Lafaheebay kala yihiin?
Maxaa qabiilkeena waa caddaane.
Adna ma caddaan noqot, Soomaali ma noqotid? Soomaali ayagu caddaan soo maahan.
Ha.
Qabiil ma yaqaanaan. Adna Soomaali noqo hadde, iska daa qabiilka. Qabiil horumar laguma gaare iyo qabyaalad horumar laguma gaare. Waxaa halkaana dhiga weyno burburiye.
Calaa iyo kulli xaal hadda
Waxaan ku caqlisana xabad gagagagagag iyo saas. Waxaan ku odayaal iyo dad saa isku ceysanayo.
Hadda muhiimaddu waxay tahay, aniga hadda inaan tago
qoryo wata. Halkaana waa imid, qori dhan ma arag. Wadankan waa imid oo weli intaasoo sanaan jooga, weli hal qori ma arag. Haddaa qori
Qori xagee ku arkaysaa? Meeshaan qori lagama yaqaanayo, booliska laga yaabaa inuu bistoolad ku aragtay.
Booliskana de waa loogu talagalay, laakiin qof shacaba weli qori wata ma aragta.
Maya, maya.
Mindi xataa la adiga adoo wata adii lagu arko waa lagu qabsanaya.
Maalin dhexdaasa waa anoo sita oo shaqo ka imi, kuwa maaragtay shaqada dhinacyada ii suran yihiin baa la yidhi, bahashaan inta la ii yeeray baa la yidhi, meesha shaqada kaga imo.
Mar dambe ma socdo. Ha, dadkaa dadkiiba cabsanaya marka lagu arko, ilaa waalantay u malaynaya.
Macnaha meel suuqaa dhex taagnaa. Maya, calaa iyo kulli xaal hadda waa kaa yeelay. Aniga weligaaba taladaada waa ku noolaa, moogtahay, tala fiican baa Maya, taladaada waa ku liibaanay.
Ku khasaarta aniga talaan ku
Waataynu ku ilmo dhalay, ku barwaaqownay. Calaa iyo kulli xaal haddana waxa weeye qarankeena Alla hadaayo.
Soomaalina mid Allah ka dhigo.
Soomaalina Alla mid ha ka dhigo.
Haye, saasaan isku ducaysanaynaa.
Haye.
Maca salaam, nagu kala kaxeen.
Haye waaye.